Horta marka hore, Xasan, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum bulshada, aad baan u wada salaamayaa daawanaysa. Muhiimadda doorashadu leedahay way aad iyo aad bay u weyn tahay. Waxay ku leedahay dee saamayn, wixii laga aamusaa saamaynteedu leeyahay mar kasta. Waa in markaa ummaddii degan Norway haysata sharcigeeda kula talinayaa inay dhammaan dhammaan ka wada qayb qaataan si ay codkooda u dhiibaan iyo ciddii ay leeyihiin waanu dee ku habboon tahay noloshayada.
Adigu nin active aad taho ka shaqeeya Tøyen baad ka shaqaysaa, kommunalkaas Tøyen. Dadka Soomaaliyeed dadku ugu agtisan oo dhallinyarada aad wax badan baad og tahay. Maanta halkan aad joogto kugula kulmay, waraaqaad gacanta ku haysaa. Bal nooga sheekay waraaqahan aad siday iyo waxay ku saabsan yihiin.
Xasan, waa warqadahan waxaa iskale LO oo ah ururka shaqaalaha. Markaa maadaama aniga aan ku jiro, waxaan kaga jiraa labadii sano ugu dambeeyey waxaan hoos hoos ula dagaalamayey in la sameeyo guryo bila riba ah ama Soomaalidu u hesho guryo rasmiya oo deganaansho si ay u helaan rasmi ah. Sidaa awgeed waxay ku qaadatay muddo adigu dee 2 sano. Weli way socotaa sheekadii, laakiin meel wacan bay noo maraysaa. Muhiimaddu fadhi la'aan, yacni inay dadku haya helaan guryo rasmi ah ayaa sababaysa inaan la deganaado guryo cidhiidhi ah, in aad iyo aad loo guuro. Halkan aan iskuulkan aan imika deganahay 40% ayaa sanadkii guura. Sidaasna waa laga wacan yahay. Markaa stable la'aan haddii jirto, horumar kale ma jirayo. Marka anigu shakhsi ahaan waxaan aaminsanahay guri stable markaad hesho ayaad nolosha kalena la talma ayaad qaban kartaa falowgeeda.
Okay, guri stable aad ka wado in la iibsado guryaha?
In laga helo bilaa ribo lagu helo ayaan sida diinta Islaamku dhahayso. Taasna meelo badan iyo wakhti badan ayaanu isla galangalnay. Markay diyaar garowdo, insha Allah, meesha ugu horreysaan la soo xidhiidhaya waa Towfiiq. Towfiiqna inay approval samayso oo guddideeda saarto ayaa looga fadhiyaya, insha Allah.
Waayahay. Tirada doorashada ka qayb qaadanaysa Soomaalida ma badna, sidii tii golaha deegaanka kale ma aha oo kommunaalka ahaa. Hadda waa doorashadii Stortingaha. Xilligaas markay saas tahayna dadka dooran kara waa dadka baasboorka haysta. Tiradana waxaa la sheegaa 17,000 inay tahay. Maxay soo kordhin kartaa tira ahaan dadkaas Soomaaliyeed ee tirada ah? Doorasha laga hadla, cod ahaan maxaan qiimo ku leenahay? Tiradaas percent maxay noqon kartaa?
Tiradu horta dad 17,000 waa tiro aad u badan marka loo eego minority, dadkan dee ajanabiga ah. Bakistaantu keliya inaga badan hadda. Waxaan odhan lahaa waxay soo kordhinaysaa, walow aynu kala tafaraaruqsannahay oo inaan ahaynin xundhurtii isu keen midayn lahayd, laakiin haddana saasay tahay siba sibay dhaantaa. Waxay dhaantaa inaynu ka aamusno, aynu kala meelaha ku kala daadinno hadda, laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa mustaqbalka inaynu meel gaara ku wada shubi doono inagoo wada isku wada soconno.
Cod hal meel ku socda.
Hal cod oo hal meel ku socda oo aynu ognahay waxa laynoo goynayo. Laakiin hadda waxaa muhiim uun ah meesha doontaan ha loo dhiibo, qof kastaaba ikhtiyaarkiisa isagoo ha sameeyo, laakiin inuu codeeyo ayaa aad iyo aad u muhiimsan.
Dad baa waxay soo weydiiyaan ama inta badan dhacda Soomaalida xisbiyada ay aad ku jecel yihiin cod ka siiyaan waxaa ka mid ah xisbiga shaqaalaha. Muddooyinkii dambe su-aashanna waxaan ku weydiinaya nin dhalinyaro wax fahamsan baa tahay, akhriye qora. Muddooyinkii dambe waxaa soo baxay in Arbeiderpartiet ah sidaan aan ugu hiilinay uusan dhibaatadii Soomaalida ka dhacday uusan ugu hiilin. Arrimahaas maxaa ka og tahay? Mase jirtaa? Haddayse jirto, ma noo sheegi kartaa?
Walaalo, horta marka ugu horreysa xisbigu dee program buu leeyahay, nidaam iyo dastuur gaar uu leeyahay. Xisbi kastaabana wuxuu fuliyaa uun dastuurkaa dee uu leeyahay. Marka haddii aan cod iyo quwood iyo dad ku dhex lahayn, dee uma joojinayaan shakhsi iyo waxyaabo kale oo maaragtay ay Haa.
Raashin jilicsan.
Marka ugu horreysa waxaa muhiim ah de qofka ku jira xisbiguna ma kolley inuu urur matelo, markaa inuu xisbigu matelayaa, xisbiguu yahay oo dastuurkiisa raacaya. Marka qof matalaya dee ma aha bulsho si gaar ah, laakiin dastuurka xisbigu matalaya. Marka aniga waxaa muhiim ah intaynu ka helayno xisbiyo noocaasa. Xisbiyadu waa inoo diyaar, xisbiyadu wayna la shakaashan laayeen, quwaddeena iyo awooddeennana wayna siin laayeen.
Laakiin dad la xisaabtamay inay yimaadaan.
Laakiin waxay la'yihiin Dadkii la xisaabtami lahaa, fadhiisan lahaa, halka Keega lagu kala goosanayana odhan lahaa
Dad la xisaabtama. Codka ka iibin lahaa. Qayb baan ka nahay.
Waa xaggaas iyo xaggaa ha loo duwaa hawsha.
Ugu dambayntii, codka waa bixin kartaa adigu waa ka qayb qaadanaysaa. Waa u jeeda inaad gelaysa. Kolley iima sheegaysa xisbigaa dooranaysa.
Yow, dee kolley waxay yidhaahdeen waa hemmelighet bay yidhahdeen, waxay yidhahdeen waa Codkaagu waa qarsoodi bay yidhahdeen.
Codku waa qarsoodi.
Laakiin inagu Soomaali baynu nahay, waynu isu sheegnaa.
Aad iyo aad.
Waayo dee inagu dhaqankeenna iska ah maaragtay wax isu sheeg iyo wax isfar. Iyo aniga shakhsi ahaan siyaasadda sanadkan socota waxaa igu muhiimsan haddii aan helayo ama ay noo hirgelayso ama noqonayno qoomiddii ugu horreysay ee keenta bilaa ribada Norway ee ka hirgelisa dhaga culus. Hadda waanay Stortinga waan ugu tegey meelo fara badan. Tøyen oo kale pilot project baa laga bilaabay ku saabsan leie til eie. Yani waa wax badan oo guula noo soo hoyatay, ka bilaabmaysana Hagegata 30 Tøyen. Waxa weeyaan si dadban, laakiin sideedii ma aha, laakiin sida kale ayay riba la'aan oo kale noqonaysaa. Waxa ii laf iyo dhabar aniga shakhsi ahaan hadda haddaan eego ummadda Soomaaliyeed inay stable hesho. Stablena waxay ku helaysaa inay guri hesho, guri ay ku waarto, ubadkooda ku koriyaan, meel waasaca oo ay ku korsan karaan, ku samaysan karaan legsahooda iyo baahidoodaba ku tiri karaa. Laakiin guri cidhiidhi ah oo haddaad shaqaysana lagaa tuurayo markaad gaadho 400,000 iyo wixii la mid ah lagaa tuurayo sanadka dambe, waxaan leeyahay u arkaa waxaad ku dhex jirnaa un circle ama yacni waa dabar ayaynu ku jirnaa. Marka waa laga wacan yahay. Aniga shakhsi ahaan waxaan taageerayaa xisbi kasta oo ka sheekaynaya ama fududaynaya guryaha bilaa ribada ah, fududaynaya guryaha stableka ah, si aynu u helno horumar. Intaas anigu xisbiyadaasaan
Ma jira xisbi saansaantaas le hadda?
Wuu jiraan xisbiyo badan oo aniga isoo yara caawiyey si yaro hoose oo ii fududeeyey la xidhiidhka baananka, ii fududeeyey la xidhiidhka utvikleryaasha, sida shirkadaha aad iyo aad ugu waaweyn ee sameeya dhisa guryaha. Marka iyagana dee kolley maalintai timaado waan u mahadnaqayaa, laakiin insha Allah waa arrin soo kordhi. Waan rajaynayaa Ilaahay idankiis inay noo hirgasho.
Nala
Laakiin wax aan loo dhaqaaqin iskama yimaado. Waa in loo dhaqaaqo, waa in caloosha la geliyo, wakhti dheer buu qaataa. Marka insha Allah waana iman baan rajaynaya aniguna.
Aad baan kugu mahad celinaa mudane, waa mahadsantahay.